Maan loo qushuucay aragtida qoraasiga daymado quraba indhuhu ku qaboobayaano. Dhammaan qaaradaha adduunkiyo qaran waliba dalabyo Shamsulbaadiye waa loo qiray. Abaayado qiimo gala qaalinahayn qoraaso Shamsulbaadiya, qoraaso Shamsulbaadiya.
Yaa salaam, yaa salaam, dukaanka Shams Albaadiya.
Waxaad ka helaysaan cabaayado designer oo cajiiba oo noocba nooca iyo weliba camburadii oo fashion ah oo nooca dooni lagugu tali doono. Jumlo iyo tafaariikhba waad ka helaysaan dukaanka Shams Albaadiya, oo weliba waxaa intaa kuu dheer in lagugu geen doono meel kastoo aad joogtid caalamka. Yaan la moogaanin dukaanka Shams Albaadiya. Barta uu ku yaalla haddaan idiin tilmaamo, waa dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, Hotel Jubba dhabarkiisa dambe ayuu ku yaallaa Shams Albaadiya. Dukaanka Shams Albaadiya innaba caadi ma aha. Yaa salaam! Waxay faahfaahinoo dheeriyana waxaad kala socotaa lambarada iyo cinwaanada ku qoran shaashadda hortiinna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, akhyaarta hawada nagala socotay, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada uga barateen inaan idinka soo gudbino toddobaad kasta magaalada London, ha yeeshe ee beryahan usoo diga rogtay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkan oo aada uga barateen kaalmaha suugaanta, waxa aan jeclahay marba wixii aada xiiseyneysaan iyo marba qofkii aan leeyahay dadweynaha ayuu xiiso gelinayaa inaan idinku soo casuumo. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa idinku marti ah fanaan dhalinyaro ah oo kasoo mudhbaxay saaxadda fanka ee Somaliland ama guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa fanaan da-yar, waa fanaan dhalinyaro ah, waa fanaan aada loo wada jecel yahay. Run ahaantiina aada moodo inuu beryahan dambe fankiisu xawli ku socdo. Waa Axmed Rays Xiis. Aada baan kuusoo dhaweynayaa.
Ma mahadsantahay Deeqa. Inkastoo dee bahdii bay ka sii saartay, qofka waxaa yidhi haddii lagu sheego waa la sheegay.
Haye.
Haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Marka aad baad mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay dadkan aad shakhsiyadooda u jeclahay. Anaa ku faraxsan kulankeena.
Run ahaantii Axmed, anigu waxaan ahay taageerahaaga koowaad. Ha yeeshee codsi aada u fara badan oo aan soo dhigay aaladda Facebooka oo aan idhi maxaad jeclaan lahaydeen inaan idinka soo sameeyo Somaliland, kaalmaha suugaanta, heesaha, gabayaaga. Run ahaantii waxaad ku jirtay dadka ugu codka badan ee la igu yidhi noo soo wareyso. Waanan ku faraxsanahay si aad usoo ajiibtay madashan aynu maanta ku sugannahay iyo akhyaarta kale ee inagula sugan ee aada u faraha badan aan jeclahay iyo dadka hawada naga daawanayaba inaan usoo koobno taariikh nololeedkaaga, waayo dadku waxay jecel yihiin fanaan kasta oo yaroo la xiiseynayo soo baxaya bal inay ogaadaan inta taariikhda uu soo jiray iyo meesha uu ku dhashay iyo halka uu hadda ku nool yahay.
Waa sax. De horta anugu waxaan ahay nin reer Ceergaaba. Ceergaabana waxay ku xantaan ma gaboobaan reer Ceergaabo. Marka haddaan da'deeda u sheegto waxaa laga yaabaa inay dhahdaa waa beentii. Waxaan ahay nin Sanaag u dhashay, degmada Ceerigaabo. Magacaygoo dhamaystiran Axmed Maxamed Cawad weeye. Maxamed Cawad Gacanloo baa aabahay la dhahdaa, waa jiif caaqil, marna waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya bariga. Run ahaantii fanka qofka bilaadanka, qof kastoo bilaadana marka laga yimaado abuurtiisa, wuxuu jecel yahay wax in waqtigiisa badanaa siiyo. Run ahaantii qaar baa jecelna kubad daawadaan, qaar baa jecelna masaaraca daawadaan, qaar baa jecel haddii ilibkay leeyahay inay xun dee magaraysa. Qof kasta wuxuu favoritekiisa uu ku lumiyaa noloshiisa. Fanku wuxuu ka mid ahaa markaa favoritekaan jeclaan jiray inaan ku lumiyo waqtiga aan helayo jaaniska.
Haddana si xawliya baad usoo gashay saaxadda fanka. Goorma ayaad kusoo biirtay? Yaase kugu dhiirigeliyey?
Horta Fanka inaan yani ka xaraabaysto, fanka yani inaan maxadanay kusii fido amaba aan sii dhex galo oo aan ka hari kari waayo ma yahan yani jacaylkaygu, laakiin wuxuu ahaa waqtiyada aan haysto ee dhallinyarnimada ah inaanan gelin wax kale ee aan geliyo hidaha iyo dhaqanka fanka Soomaaliya. Run ahaantiina magaca qofku inuu yeesho waxa ugu qaalisan magaca ka dhex yeesho dadkiisa. Wax adduunka lagu ordaana loo dhiidaa dee qofku inuu magac yeesho.
Aad iyo aad.
Waayo irsiqu wuu qoran yahay. Ama taajir noqo ama faqiir noqo, waa irsiq kuu qoran faqiirnimo. Waxaa laga yaabaa inaad halkaas $5 ka helayso inuu qofna $50 ka helayo, waa Ilaahay baa u qoray. Marka taasi mid lagu dhididi karo oo qofku dee waqtigiisa iyo noloshiisa ku lumin karo maaha, waayo wuu qoran yahay.
Magaca iyo maalka keebaa weyn bay kula tahay?
Marka aniga dee irsiqu qoran yahay, marka magaca weyn wax lagu dhidido waxa ugu qaalisan magaca. Hanti ha yeelan laakiin magac yeelo, waayo magacaas waxa ka qaalisan yahay lacagaad raadiso. Marka fanka markii ugu horreysaan ku galo waxay ahayd 2011 meelahaas, ma 2012 ilaa 11 dhexdhexaadkiisi. Waxaa igu kalifay heestii ugu horreysaan qaadana waan xasuustaa. Waxaan dareemayay iyo sidaan feeling garanayayna waan xasuustaa.
Bal waxa aad dareemaysay ee markaa fanka kugu kalifay ayaan jeclahay inaad nala qaybsato.
Ismaanan lahayn. Waxaa jira dadka fanka hadda soo gala waa kala duwan yihiin, fanku waa kala duwan yahay. Waxaa jira qof fanka ku jira oo haddana aaminsan isagu yacni inuu dee saxsan yahay, oon aaminsanayn in muhiimaddu fanku waxa weeye dadku ma raali gelin kartaa. Marka isma aanan lahayn bini aadan ayaa laba gacmo, labadooda gacmood kuu quuraya oo ku siinaya inay labadooda gacmood kuu tumaan ama ku odhanaya waad fiican tahay, maasha Allah. Saa daraaddeed hees baan qaaday. Heestii markaan qaaday maan eegin yani anigu saan wax u qaaday, laakiin waxaan eegayay bini aadanka, qof kasta indhihiisaan ku maqnaa, bal wuxuu dareemaya, wuxuu niyadda ka leeyahay. Qaar baa oranaya, "No,
Dadka indhahooda aad eegaysay ma kaa kala lumay wixii aad lahayd markaa isla soo taag meesha ama dadka ku raaligeli, mise labadaba waad isku waday?
Maya, horta marka aan meesha imanayay ayaan waxaan iska soo jeekan garayay. Marka qowlka afkayga ka baxaya iyo ujeedkaan iyo waxaan u baahnahay way kala duwanaayeen. Waan kiibinka aan afka ka sameynay waan ilaalinayay, haddana waxaan doonayay inaan eego shucuurta biniaadanka, waayo dadka haddii karahsadaan waxaan islahaa dee waxaad tirahdaa iga raalli ahaada, haddaan ma garanaysaa tiimka dhagiida kaga ciyaaray iska dulqaata islahaa ku dhe. Haddana waxaan arkay dadkii inay iska yaraa ma garanaysaa saxdi yihiin. Marka waxaa laga yaabaa hadda doonaan inay raali gelinayeen aniga. Marka abstiil ma jecli inaan xataa ma idhaahdo waxaan ka mid ahay dadka, ma jecli inaan dadka ku dhahdo faniskayga iyo waxa. Qof kasta markuu igu dhahdo walaal waan ku dhegeysta, waxaan jecel waxaan ku dhahdaa adigu waadaad heesileed waan ku dhegeysan lahaa. Marka inaan ku dhahdo faniskayga waxaa ma jecli, ma jecli waxa deeqay waxaa maba aaminsan, ma khajilaa markuu qofku markuu ku dhahdo qofkuna walaal heesahaagaan dhegeysta, waxaan ku dhahdaa waa mahadsantoo, adigu haddaad heesi lahayd walaal waan ku dhegeysan lahaa, maogti. Waxaan sidaa waxa laga yaabaa inuu saaxiibtinimo kaaga samaysanaya dhegeysigu ku dhegeysanaya. Marka dadka qaar baan la yaabaa marka
Haaga dhegeysato ee la laxameeyo ee miisiga loo tumo ee codkaaga la saaro, sidee ayaad isu aragtaa inaad?
Deeqay waxa dhacdaa meel yaroo aan inamaan saaxiibnahay wada fadhiisano ayaa waxaa dhacdaa marmarka qaarkood TV-giisa u socdo unba waxaa soo gashaa ama heesaan ku jiro ama heesaan qaadayo. Waxaan ku dhahdaa inaga bedela. Waxaa maxaad u bedeleysaan, maxaad u bedeleysaan? Waxaan ku dhahaa ninka hadda dila jooga ayay ninkaas isku mid maaha. Hadda adiga qofkan kula hadlaya iyo ninka aad ka sheekeynaysaa isku mid maaha. Marka markan mashraxan saaranahay ee heestaan qaadayo waan ka duwanahay sidaan hadda fard mukhajil baanahay. Yon kuma sheegaya mar haddii ay saan jawigu silent u galo waxaan iska qof mukhajila.
Dadka horkiisa aanad joogin ee heesahaaga la tumaya ee aada istuudiyaha ku jirtaan adiga iyo inta kaa duubaysa, khajlaada say isku tihiin?
Heesta haddii uu ii sameeyo abwaan weyn ama uu ii sameeyo abwaan weyn, ii sameeyo laxamiiste weyn, waxay gala ficil. Ficilkaasoo ah de qofka quri ku sheegi karaa inaad fanaan tahay waa abwaankaaga oo ku dhahdo heestaa wada jeclaysiisay, maasha Allah, heestaas yacni niyadeyda aad bay u wanaajisay. Laxamiistiina wuxuu ku odhanayaa laxankayga aad baad wanaajisay, sidii aan u rabay aad u qaadaa. Marka heesta markaan qaadayo laxamiiste wanaagsan sameeyey sida Karoonoo kale, rag badan oo aad u jeclahay markay heesta soo sameeyaan ficil baa igala ah inaan heesta ku ceeboobin.
Maasha Allah. Dib baynu ugu soo noqon doonaa malaxamiistayaashaada iyo abwaanadaada. Weli waxaan daba socdaa dareenkii fanka kugu kalifay ee ku soo geliyey, bal nala qaybsan kaa.
Dareenka fankay geliyey waxaa ka mid ah Run ahaantii kow markaan eego nolosha, waxa qura aynu inagu ku shacbaxnay ama aynu ummaddeenu isku dhiirigeliso ama ummaddeenu dagaal iyo hub u ah waa fan. Tusaale ahaan, waqtigii ay Soomaaliya iyo Somaliland jeclaysteen inay nolol wadaagaan, waxyaalaha keliya ee isu xerogeliya qalbiyadooda isu magaraysa habiga ka dhigay waa heeso, dad walaalaa isku dhiiga calacalkaa badnaa.
Fanaaniintii markaa joogtay.
Exactly. Marka fanku waa shayga keliya aynu ku wada hadalno. Qolo kasta dad nuclear bay leeyihin, inaga nuclearkeena waa fanka. Saa daraaddeed waxaa niyaddeeda ku jiri jirtay mar kastaba bal inaan bini aadan walaalo ah ama hees ku walaaleyn karo ama ku kala kaxayn karo.
Maasha Allah.
Marka way ka weyntay dee qof xabad qaato, waxaan ahay qof wax ka qaalisan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taasay u kaliftay waxaas intaad qori qaadan lahayd ama tahriibi lahayd iska.
Maya, arrinta meel wanaagsan baad ka qabatay.
Sax.
Anigu waxaaban lahaa malaha dhalinyaradu had iyo jeer waxay kusoo abaabaan jacaylkee, wuxuu ka odhan doonaa jacayl baa igu kalifay. Meelo kale aan ka fekerayay markii aad soo waday, laakiin maasha Allah meeshii ugu wanaagsanayd ayaa ku gelisay fankii. Markii aad kusoo biirtay fanka, heesihii aad ka bilowday, maqiirada wadaniyadeed ee aad ku dagaalamaysay afka ee suugaanta u adeegsanaysid wadankaaga islaaxintiisa iyo wanaagiisa, mise heese jacayl aad ka bilowday?
Hadda markaad aad kaba soo qaad gaari aad kaxayn aqoon oo gaari la soo iibsato, marka ugu horreysa waxaa tahay rakaab gaariga saaran, waxaa kuu taliya ninka gaariga ku wadaa.
Ku baraya.
Exactly. Kaasaa laga yaabaa inuu xataa telefoonka hadduu kaa qaban waayo waad sugaysaa, ma daaraysid.
Waa sidaa.
Sidaa daraaddeed fanku wuxuu leeyahay shape loo galo, shape loo maran uu leeyahay, silic badan iyo dhibaatooyin badan iyo waxyaalo caqabado badan baa kaaga hor imanaya, laakiin waxaa qof kastaba ka saari karta caqabadda shakhsiyaddu nafsadiisu tahay. Haddii shakhsiyaddaadu bilaadan qalbigiisu xidhan yaa tahay, ilaahu maad ku dhex jirtid dad adduunka ugu xun, waxaa tahay ruux ka dhexelaya faa'iidadiisa iyo ujeedkaad u dhex gashay. Marka fanka marka hore waxaan kasoo galay dhanka bidix, haddana dhankii midig baa ka saaray.
Maasha Allah.
Si yaroo fududna Ilaahay wuu igu guuleeyey, alxamdulilah, wax labo adag igama soo maray.
Xagga waalidka marka la eego, badanaa marka ay dhalinyaradu ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto ay fanka kusoo biirayaan, badanaa waalidiintu kama raalleeha. Adigana jiif caaqil baaba ku dhalayoo oday dee cimaamad saaran tahay, siduu u arkay fankaaga?
Waaye, horta hooyo kastaba waxay jeceshahay ilmaheedu wuxuu ku faraxsan yahay inuu sameeyo. Hadda marka loo eego berigii hore dee fanku waxa laga yaabaa inuu halis ahaa oo wax xun ay dadkeenu u yaqaaneen, laakiin wax xun ma aha ee sida loo dhigoon buu noqdaa fanku. Haddaad si xun u dhigtana si xun buu noqonaya, haddaad si wanaagsan u dhigtana si wanaagsan buu noqonaya. Marka hadda haddaan hooyo ku idhahdo tahriib iyo fanaan noqda, kiiba dooranaysa? Waxay odhanaysaa fanaannimadaa ka shidan oo mar kasta waan ku arkaya.
Si aanad uga tahriibin. Xilli waxaad kusoo beegantay halistii tahriibta, hooyo wali aabo waliba ilmihiisii kala baqayo.
Marka aabbahay nasiib wanaag waa dadka aan tifiyada iyo waxaas usii daawan. Run ahaantiina waa yar dictatori.
Miyaanu shir jaraa'idna qabanoo aanu maalinna ku dhufan remote-ka?
Maya wallaahi, intuu shir jaraa'id qabtay horta markiisii hore isna wuxuu iska ahaa dad moogtay muxub qofku hadduu qalbigiisu yacni muxubadu ku abuuran tahay, nolosha u nooshay bula noolaada. Runta aabana waa social, waa qof social ah. Si daraaddeed waan isla soo gallay madaxa, waxay socotaba sheekadii madaxaan isla soo gallay. Madaxa markaan isla soo gallayna su-aashii ugu yidhi waxay ahayd wax ka wanaagsan ama ka fiican ayaad helaysaa eemada aniga kula qabanaya waxay ii sheegtid. Waxaan ku uri niyow de waxaad ila qabato adugu waxaan ka jeclay waxaan anigu qabsado, ha anigu waxaan qabsado. Saa daraaddeed tanaan ku qanacsanahay ii daa. May wuxuu yidhi iska daa oo iska dhilgalay filinkan oo filin kale la kaale aan daawano. Waxaan ku uri waayahe dee waan iskaga tahriibaya, wax kale ma yaalaan meeshanoo xagga hadday nolol iyo shaqo noqotona saacad wareejinteeda badanayso, siiliceedaa badanayo oo iska garanaysa anaa nolosheena. Wuxuu igu uri waayahe bal haddaas meesha kula tagtaynu eegaynaayo, waan ku fadhiyaa, waan ku sugayaa insha Allah. De waxaan ku uri markaan kasoo daalo kule kuma raageeye, anaa ku imanaya insha Allah. Markaa adigu taladaada qaad, laakiin haddana anaa tashanaye mar haddaan daadeedii gaadhay yar fasax waayey bay guri.
Ina jirtaba.
Kasii dayn dee.
Maya, si wanaagsan. Kolley waalid waliba wuxuu jecel yahay ilmihiisa halka ugu fiican un inuu tago. Run ahaantiina fanka berigii hore cuqdad laga qabay, waxaad moodaa iminka inay dadki Soo fahmeen.
soo fahmayaan.
Intaa markaan kaga gudubno tii waalidka, taadi ahaan, Axmed ahaan, markii aad kusoo biirtay Badda fanka dad badan baad la kulantay, shaqo walibana caqabadeeday leedahay.
Been maaha.
Kala kulantay wax dhibaato ah ama qof jilibka kugu riixa? Meel walba xinkeedaa iska yaalle.
Maya, way buuxaan. Hadda la joogo ee ayaa caqabad fanku iska jirtaayo. Mararka qaarkood baad arkaysaa fanaaniina ama wax yaroo iisiyadii ood isku qabsanaysaa, laakiin badanaa anigu hadda markaan arko wax hadda waxaa ka mid oo kale hees baaba laga yaabaa inuu fanaanku aad ku wada dhigtaan oo abwaanku idiga dhex somaasiga idiga dhex bilaabo, isagana uu dhiibo, adigana kuu dhiibo. Heesta waxa laga yaabaa inay isku maraa soo saartaanba, buuqiina badanaya. Marka badanaa maxaa aniga go'aankayga ah? Horta anigu waxaan faafradu leeyahay wax haddii layla jeclaado deeqay anigu faraha ka qaadaaba ilaahu may ahaato tan adduunka ugu jeclahay.
Tanaasulku wuu wanaagsan yahay.
Haddii mid igu dhahdo midhahdaa saana ku riyooda habeenkii qaadaan idhahdaa saa magaalada keliya dibiyaan iskugu soo noqon.
Maya, waa si wanaagsan.
Ma jecli waxaan taabto in la taabto, waxaan jecel waxay inay khaas ahaadaan. Saa daraadeed wax haddaan iskugu nimaadno, ama laxan ahaado ama hees ahaado ama eray ahaado, isaga xaggiisa khatar ka tahay, aan arko qofka inuu soo heliliyaba ruuxan isku haysanaa hees maaha baddaa kula dhac adiga janniyo.
Tanaasulkuna waa wax aada u wanaagsan, hadday fan tahay iyo haddii ay shaqo kale oo laysku hayaba tahayba.
Way jiraan fanaaniin waaweyn iyaguna ay caawiyey. Corona ka mida, Qurbaani baa ka mida, waxaa ka mida Maama Yasmiin Axmed Yuusuf oo ah haddii dadka leeyahay studio managerka hay'adda HBA, oo ah wariyana abwaanada ah, oo heesaan qaado ay dhiibtay dadaalka dumarka ay kaga hadlayso, dumarku inay lafdhabarta koowaad ee nolosha yihiin. Waxaa ka mid ah Maama Ubax Daahir Ibraahim oo iyadana run ahaantii aad ii caawisay, anna aan abaalkeedii guday.
Fanaanad weyn weeyaan, aad baan u salaameynaa.
Abaalka ii gudday, abaal bay ii samaysay. Run ahaantii habeen bay dagaalantay, habeenkay dagaalantay la ajrigeed anna waxaan go'aansaday inaan kooxdeeda ka mid noqdo, dhib iyo dheef la qabo.
Caqabadaha kaa hor yimi la ajligood bay u dagaalantay.
Exactly.
Maasha Allah.
Habeenkaan soo baxayey ayaa caqabad iga hor yimaadeen. Kabacdi caqabadahaasi laabtoo dhigatoo tiri ilowba ilow masti hala fasaxo. Markaas daraaddeed anna waxaan go'aansaday maalintii baatan inaan caawiyo, waayo qofku hadduu wax kuu qabto waa inaad abaalkiisa gudo.
Aada iyo aad.
Runaantiin abaalkeedii aad baan u guday. Irsaaqad maan weydiin jirin, waxa maan weydiin jirin. Waxaan ka mid noqday kooxdeeda.
Inaad garabkeeda taagnaato.
Garabkeeda taagnaa.
Abaalku marba saad u haysaa loo gudbiyaa.
Markii dambena kooxdu iska yaraa baaba'do oo kooxda Nine Stars May, hadda kama tirsanin.
Hadda koox ma ka tirsan tahay? Fanaan iskii waxaa tahay u taagan.
Goonidaasaan kaga dheeraya hadda.
Markaan kusoo noqdo soo bixitaankaagii, heestii ugu horreysay ee aada qaado yaa kuu sameeyey?
Heestii ugu horreysay aan qaado iska comedy ba ahayd. Waxaa sameeyey wiil yaroo saaxiiban oo dhalinyaraa.
Haye, yaa kuu laxameeyey?
Laxankana anaa lahaa.
Haye. Iska waxay ahayd heestii ciyaalka xaafadda.
Waxay ka mid ahayd heesaha haddana magacaan ku yeeshay, haddana aniga hees ahaan aan igu tirsanayn, laakiin dadku ay noqdeen waxay noqdeen waxay aada u jecel yihiin, qaarna ay caayaan. Hadda markaan YouTube-ka mararka qaarkood aan eego, qaar baa waxay ku hadlayaan aad ku qoslaysaa moogti. Hadda masaana raab ka dhigaysaan oo kale. Saa daraaddeed heestaa waxaa lahaa inaan saaxiibana Sharmaaka Baas baa la dhahdaa. Heestu waxay ka hadlaysaa ammaan dumar, hanaankaaga hodanay igada, wax saas oo kale ka hadlay. Ereyada markaa isaga lahaa, anna laxankaan saaray. Muusika waxaa noo saaray Cabdiraxiin Axmed Carab. Aad baan ugu hambalyanaya, wuu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyay na gacan qabta, aad buu mahadsan yahay. Waayo muusikadu qofku masta waa inuu kharash bixiya, waayo qofka bilaadanka hadda adduunku fadhiya ku daawan. Saa daraaddeed isagu wado kharash, waxna baanu haysanba, isna wuxuu yidhi dhib ma laha, waan caawinaya.
Dabeedna waa fududayseen oo raab baa ka dhigteen.
Inanku sida raabku akhriyaya, anna waxaan akhriyay intii jiib.
Bal hadda sidii ay u dhacaysay ayaan jeclahay inaad naga maqashiis intaadii kolley isagii.
Hanankaaga hodanay, haybadaada hodanay, u hiloobay hodanay, imiladii naftaydiyo waxataan aaminaye hurdi waayowga. Intaasaa mar labaad kusoo noqonaysa inankaas aniga haa.
Dee runtii hees lacaayaba may ahayn ee malaha waxay rabeen heesihii sida sayloo guyaa badan iyo in laga soo wareego webigii iyo geeli.
Haa, miyuu ku May, taa way ku saxsan yihiin, laakiin waxaa ka yar qaldan ruuxan bini'aadanka asiiyo guyaal badan u fadhiistay ee abwaan fanaanka weyn loo haystay, dee nin baa u quuray oo ah dee Xasan Geni. Xasan Geni dee anigu Axmed Raysa iima quuran mogtay. Markaan soo geliyay dee waxaa laga yaabaa just now dee xataa Xasan Geni laga yaabaa inuu heesuga amino, waxaa laga yaabaa inuu dhahdo isu soo noqonaade. Marka Xasan Aad Samatar nasiibkiisaa siiyey oo dee intuu soo dadaalay kabacdi buu sayalo guda helay. Anigu maan ahayn dee abwaan igu aaminay heestiisa, igu dhahda hoo gaarigayga kaxay.
Ilaa maanta qofku inuu darawal noqdo mooye.
Ma isku dayda laakiin inaad u tagto abwaaniinta waaweyn oo aad heesa weydiisato?
Markii
Ilaa Xasan Aadan iyo waxa soo saaray iyo fanaaniintii waaweyneedba abwaanada waaweyn unbaa soo saaray. Marka run ahaantii waxaan ku arkay dhalinyarada Hargeysa dhalinyaro kale uunbay doontaan oo iyaga inkastoo dhalinyaro badan oo abwaanaahi ay jirto oo yacni ku dhow abwaanadii hore. Ma isku dayday adigu inaad abwaanada waaweyn u tagto?
Horta maya, abwaa mar haddii uu qofku sawdkaaga uu qanciyo, isagaa kusoo raadinaya abwaanku, waayo abwaanku samaacadda qura u baahan yahay waxa weeye fanaan. Marka fanaanku u baahan yahay waa fanaan shakhsiyad leh oo aan ka kibrayn, xumaynayn, magaranaysa, kuna gafayn. Sa daraadeed way jireen abwaano badan oo soo raadiyey, heesay dhiibay. Waxaa jira abwaano yarar oo ah xataa anigu laftigayga gacan qabtoon soo shaac saaray, way jiraan. Wallaahi dee been lama sheegan kara. Waxaan ku laxankaasa xataa mararka qaarkood idhaahdaa ka khajilaa, haa, aan ka khajilaa isirahdaa haddaad tirahdo laxamiistan waxaa odhanaya waa ka fankii maanta. Dadka horena markasta waxay caado leeyihiin iyagu isxayeysiiyaan oo idhahdaan dee anagu dadkii hore aan naho, annagaa idiga fiicnayn oo annagaa idiga wanaagsanayn moogti. Kastirada waan la khajilaa waxayga. Kastirada waan la
Runtii waa mid jirta in fanaanba fanaanku ka weynaa uu ku weeriyo riixo, laakiin idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad tidhahdaan waanu idin higsanaynaa halkii aa gaadheen inaanu gaadhnaanu rabnaa, oo idaan sidaas ku khajilin. Heestii kuugu xigtay?
Heesihii igu xigay way badan yihiin. Moor waxaa ka mid ah Xasuusta Jacayl baa ka mid ah, waxaa ka mid ah midaan Ubax Daahir, heesaan Ubax Daahir wada qaadayno. Maama Ubax maan jeclaan jirin lamaane heesana la qaado. Maama waxaan hees la qaaday noloshayda. Laba, waxaa jira heesa wadaniya. Badanaa lamaanaha heesaa waxaan ku yardiidaa wax kale maaha. Inaad fanaan weyn hees la qaado lamaane ayuu ku fiican yahay lamaanuhu, laakiin fanaan yar waxay ku fiican tahay haddaa wada qaadaysaan inaad qaadaan hees abwaan weyn leeyahay. Marka waxaan sayaa heesladaa degin telefishin. Maalinkii Faarax Martila wuxuu yidhi wax wada yar moogtay. Marka waxaan siri inan yar iyo abwaan yar iyo adiga iyo yar haddaad bilaadan ka tirada waxbaan idiga iibinaynaa, macaamiishaa naga yar bedele odhanaya, macaamiishaas waxba naga
Maaha inaa hadhaan.
Marka waxaan siradaa heestii marda abwaan yar sameeyey fanaan weyn ula tag si wixii u qarxaan dee. Taasaa kaliftay inaan iska ilaaliyo badanaa inaan fanaanada yar aan
Yidhoo fanaanada weyn imka la hees. Inta Hargeysa joogtaba kasoo qaad, fanaaniin badan oo aada iyo aada u cod macaan baa jooga, yaad la heesi lahayd?
Wallaahi qaar waanba ka codsado, way iga ogolaadeen. Saarles baa ka mid ah, oo fanaan weyn oon taageero oon aad u jeclo, dadnimo leh, shakhsiyad leh run ahaantii. Deqada haddii yeelisa xataa waan la qaaday.
Ma weydiisay? Ma isku dayday?
May, waan ka khajila, waxaan sare ku tiradaa.
May, khajilaad looma baahna. Mar haddaad masraxaas isu soo taagto, mar wariyaha iyo fanaanku waa isku mid. Iminka aniga haddii laygu yidhahdo caawa Axmed Siilaanyo soo wareyso, ma qofka weyn baa jooga Somaliland? Ma rabo inaan ka khajilo, inaan wareystaan jeclaan lahaa haddii aan heli lahaa meelaan u maro. Marka waa inaad abwaanba abwaanku ka weyn yahay, fanaanadiba fanaanaday ka weyn tahay.
Badanaa hadduu kaan weyn yahay, hal eray uu ku dhahdo laga yaabaa noloshaada inay caqabad ku noqoto. Tusaale ahaan oo kale mahmaadan tidhaahdaa nimaan tali jirin markuu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa tagaa. Qura waxay igu filan sida igu dhahdo dadaan heesi jirin markay heesaan kuwii heesi jiraa tagaa. Marka waxaan is idhahdaa yaan la odhan waa kii Khadra Daahir ku tiri, ma garanaysaa sidaa iyo sidaa.
Iyaguba marbay soo baxeen oo lasoo gacan qabto. Markaa taa tirada ku darsado, bal heestaadii kuugu xigtay.
Heesaa igu xigay horta waxaa jira heesaan aad u jeclahay, heesahan qaado waxaa ka mid ah heesuu sameeyey suxufi Mukhtaar Mursalxiin oo cameramaana oo garanaysaan Mukhtaar Yare. Mukhtaar hees buu sameeyey, wuxuu ka mid yahay abaaninta.
Mukhtaar aad baanu u salaamaynaa, isagoo kamara sita un baanu aragnay.
Marka ogaadin abaaninta aan lafteyga soo shacay.
Barasho wanaagsan Mukhtaar, heese badan oo kalena waanu kaa sugaynaa.
Wuxuu leeyahay: waqtiyahow nin raga siray doqonkuun sasabayo, hadmaad isoriyeyno hadh iseexin doontaa, hadmaad isoriyeyno hadh iseexin doontaa. Heesaas waxay ka mid tahay heesahan ugu jeclahay heesaan qaado. Waxaa ka mid ah heesay ii samaysay maamadeeda aad ku jeclay, aad ka gacan qabatay, Yaasmiin Axmed Yuusuf, oy kaga hadlayso dadaalka dumarka ee leedahay: dunidan ku nool lahay dayrkeedu waa dumar, Doc kastood ka eegtaba iyagaa dadaalo door wacan ka qaatee. Heestaan waxay ka hadlaysaa dadaalka dumarka. Way badan yihiin, ma kusii wadaa? Waxaa ka mid ah Xulasho, hees la dhahdo, waxaa sameeyey isna abwaan la dhahdo Axmed Ibraahim Salwa. Waxay leedahay iyaduna: intaan xulashada ku jiray xilliga dookhiyo hablaha, xariirtii iteeqdayey iteeqdayey, xigtooy kalgacal, xigtooy kalgacal kahano, xidigtii aan raadin jiray xaqiiq adigaa noqdee, xidhiidhka dhexdeenahay, xidhiidhka dhexdeenahay, xidhiidhka dhexdeenahay. Taasina waa hees ka mid ah heesaan jeclahay.
Axmed Rays, inkastood sheegtay inaad makhajalto oo aad wax badan ka afeefatay, haddana wiil dhallinyaraa baa tahay. Adiga dareen jacaylintu ku galay weli ma ka heestay, mise damacsan tahay inaad ka heesto adigoon waxba qarin?
Dareen jacayl oo igu kalifay inaan hees ka sameeyo weli kaama qarinayo, kaama qarinayo. Runtii ma jiro dareen igu kalifay inaan ruux biniaadana ama u calaacalo ama aan ammaano, laakiin waxaa jira dareen igu kalifay inaan ruuxan ag fadhiya abwaanka aan u baafiyo. Waxaa ka mid ah abwaan aan miskiino aan abwaanintan aadka yani markaan arko insideka wax ka dareemo. Abwaankaasi wuxuu ka hadlayaa inanka tahriibti. Heestaasina waxay ka hadlaysaa tahriibay caalamka Ilaahay bay ka gashay. Marka inantii meel ay jaani cidhab dhigtaba ninkii waa waayey. Marka wuxuu leeyahay jaahan doonay, wuxuu leeyahay: jaahan doonaye jismigeedu tuu jaarila noqdee, jarmaliga tagtay jeexaygii joogu muuqatan, waxaa jira haweenba ka jeclaadaye. Abwaankaasina wuxuu ka hadlayaa baahida iyo inay qayb ka mida naftiisa tahay.
Abwaanku Jarmal buu ku sheegay inantii, inantuna way tahriibtay.
Exactly.
Marka inantii ma waa la waayey oo sidan dadkan badaha ku lumay ayuun baan war laga haynin, si tii Jarmal joogta bay ka goosatay jawaabtii?
Mayda markay Jarmal gashay waxa laga yaabaa dee inuu markaasna la yar fool xumaaday, markaasay bidaartiisii aragtaa laga yaabaa. Sidii igu yidhi moogtay war inanta marka hore saxdii bay ahayd, mar allaa markay Jarmal tagtay unbay midhaa bidaartaydii caloosheeda u fiirsatay oo sigis baa kasi waxbay ka sheekeynaysaa uu kule.
Way isbedeshay markiiba. Ka dhacdaa waa cilladaha qurbaha.
Marka isna wuxuu sheegay inay jeex ka mida naftiisa tahay, aanu kana maarmayn, laakiin dee muxuu sameeyaa?
Marka adigu hees baad ku gudbisay dareenkii abwaanka.
Danta ay u kaliftaan inaan qayladhaanka ugu rido dee.
Aad iyo aad. Wax jawaabana kama idaan helin heestii?
Wallaahi haa, dee iska miskiinkaas waa.
Weli way ku taagantay. Ilaahay baan usoo baryaynaa inuu nas khayr qabo usoo rogo. Axmed, waxaa tahay reer Ceerigaabo. Sanaagna waxaa lagu yaqaanaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka inay weliba lambar one ka ahaayeen. Wax ma ka taqaanaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka?
Ciyaar Sanaag mise mid kale oo hidiyo dhaqana?
Ciyaaraha Sanaag lagu ciyaaro.
Waan ka aqaanaa, laakiin mid halkan dee hadda lagu samayn karo ma aha.
Maya, hada tusaale ahaan.
Waan ka garanaya.
Imise ayay u qaybsamaan?
Wallaahi anigu labo ayaan si fiican u garanaya. Labadaana yani waxay u kalifeen aan barto aroosyada badana. Ceergaabo waxay ka mid haa ayay danta ku kalifaysaa dadka waaweynka, odayaasha oo kale ciyaara, dumarkuna mid ay ciyaaraan bay leeyihiin. Taasaa kaliftay markaa inaan lugtaas ay u qaadayaan, si ay isu rogayaan, si ay isu wareejinayaan, inaan xafido anoon magaceedana garanayn, laakiin u aqaano dee ciyaaraan hidiyo dhaqan u leenahay. Haddana dadka waxay ku kalifaysaa inaad barato wixii dadku sameynayeen waaweynaa. Marka aragto qof weyn oo codho laba yani kaa weyn, ma garanaysaa, oo isrogaya, dee waxaan xiisahan gelinaya ama waxaad soconaysaa ku dayo oo bal samay sidiisoo kale. More time, more time.
Waxaan jeclahay barnaamijkeena inaan intaas kusoo koobno. Waxaan ku siinayaa fursad intii kusoo gacan qabatay, intii kugu soo dhaweysay fanka ama laxan ama suugaan ama hiil iyo hoo, inaad halkan uga mahadnaqdo, aada uga gudbiso.
Waxaa ka mid ah Qurbaani Macalin Subxaanyo, waxaa ka mid ah Yaasmiin Axmed Yuusuf, Ubax Daahir, Cabdifanax Cabdi Ismaan Guudaal, Cabdifanax, kooxda Nice Stars oo dhammaystiran, Cabdisaaq Axmed Sheekh Ali Kaaka oo saaxiibkay oo mataankayga ah, Cabdi Heelo oon aad u jeclay isagana, fanaaniin badan. Waxaan kaloo deeqay su-aal baan adiga daba ku weydiinayaa.
Waxaad tahay qof Somalilandera, waxaad tahay dadka qurbaa ku maqanay xagga caalamkaa galay, Jarmaltaa laga heysiiyey dadka kale waa tahay. Ma ku tala jirtaa adigu inaad noloshaada dib ugu soo celiso meeshaad ka timid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan xaafadii Burco ee aan kusoo koray aan dib ugu soo noqdo, guud ahaan Somalilandna aan u qabto wixii aan tari karo.
Inaan isku atagno waxyaalahaas oo kale. Deeqay, marka laga yimaado anigu hadeer qof kastoo yimaada daasadiisa inuu amaano xaq buu leeyahay, waayo aroos kastoo yimaada de xaq buu leeyahay inaan ka amaano. Eg, waxaa guursan karaa midaanaan waxbaba ismaba aqoonba, dee xaqigama laha inaan ku dhahdo dee ilaa waxba naadirre ma nihin, saaxiibana ma nihin, waxaan kugu heesaa iga shaqaysay buu leeyahay. Marka ilaahu meelkaasoo inta Soomaali u kala burburtay meelkaasi soo taxdo ka ammaanaya baanahay. Haddana waxaa muhiimaddu tahay qof kastaba meel buu ku dhashay, meel buu dhashay. Meeshaad u dhalatay markaa aad wax ka dhigto ayaad wax noqotaa.
Aad iyo aad.
Marka dhammaan waxaan kula talinayaa ummadda reer Somaliland, wax lagu faano dee ciiddaada ugu qaalisan.
Aad iyo aad.
Marka aynu noqono dadka ku faana dadkooda una soo noqdo.
Absolutely, waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada, waana ku faanaynaa, waana ku faraxsannahay. Maxaad intaa kusoo gabagabeynaysaa barnaamijkeeniyo intaa ku dhan?
Waxaana kusoo gabagabeynayaa intii muuqayga iyo muuqaalkaygaba jeclaad baa mahadsantihiin. Anaa idin taageera, waayo ciddaan ku noolahay waa idinka. Mahadsantihiin, ixtiraam ayaan idin hayaa. Run ahaantii waxaad ka mid tahay adiga laftigaa Deeqay ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ana sidoo kale.
Dhammaan intaa ka joogto qof kastaba waxaan aad baan u salaamayaa si niyada welina qalbi xaadhan, ceeb la'aan iyo calool adayg.
Heesta aad ugu jeceshahay ayaan jeclahay inaad noogu soo gabagabayso barnaamijkana noogu soo xidho.
Xasuusta jacayl xanuun badanaa, anoo xasilaa xisaha caashaqa, xubnuhu gidigood xadreeyaano, wixii xisku tabayso xaadiriyaan, dumartaan ka xushee qalbiga ku xardhaay, xafide cishqigii dhexdeenna, xabiibti guddoon, xabiibti guddoon.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Rays Xiis oo caawa barnaamijka marti noogu ahaa. Waxaanan jeclahay inaad dadweynihii iyo inta hawada nagala socotay iyo intana hor fadhida stuudiyaha aanu ku sugannahayba aanu aada iyo aada maanta ugu faraxsannahay inaanu Axmed la qaadano waqti kooban oo aan jecelnahay inaan ugu soo gudbino taariikhdiisa faneed iyo heesihiisa iyo mustaqbalkiisa dambe iyo wuxuu damacsan yahayba. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo Deeqa Maxamuud Qolombiya. Axmed Rays ayaa marti iigu ahaa. Dhanka kaamarada waa Caydaruus iyo agaasimaheena Somaliland Faysal Aadan Faysal Fifa. Marti aada u fara badan ayaa stuudiyaha igula sugan. Idinkana aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida aada noola qalqaaliseen ama aada noola qabanqaabiseen. Axmed, inaan dib isugu soo noqono ayaan jeclahay insha Allah bidmillaahi kariin. Ha yeeshee intaa ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenan. Sidaa iyo habeen wanaagsan.